Single mother la'aan baa tahay.
Aniga?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, magac Ilaahay mata.
Haa.
Xaas baan leeyahay.
Ma haysaa?
Waaba leeyahay, waa qabaa baan ku yidhi, xaas baan qabaa.
O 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 o.
Waa sikareed, waa sikareed.
O o o o o o o, midka xuno Gurceela dhanta war Gurceela dhanta.
Waa sikareed, waa sikareed tookadan.
Wallahi Gurceela dhanta, Gurceel waxaan ka waayey wax habayso.
Aniga runtaa kuu sheega awowe, horta inaa waxaad dhan waa ogaa, horaan ula socdaa. Ninkan dhul ma dhacayo, Daahirow. Ninkan waa nin Ilaahay wax siiyey, misena shaqaystay, misena hadda xaragada awowgeys xaragadiisa qof hadda gabar dhaafaysa ma jirtaba.
Daahirow, dadku been bay moodayaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi. Waa wayse qabaa, magac Ilaahay mata.
Miyaa ku aaminsanahay inaad isbenshiga?
Naag baan qabaa, laakiin waa naag aan social media ku jirin, social media aan imaanayn, ma fahante? Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laga baxay sheekadii hore.
Daaxaasoo maanta arrin baan kugu soo qabsada.
Haye, bal soo daa hadalkaa u soo qabsata.
Arrinkaasi waa arrin weyn wey.
Haye.
Inaad inan baa jeclaada, ma garata?
Macdaa naag jeclaatay?
Haa, inan TikTok joogta ayaa jeclaada.
Kow.
Inantaa kii qabi kii ninkeedii baa haysan kari waayey.
Haye.
Inadeerow, inantaas adigana saad waxay gala qaban kartaa haddaad wax igala qaban kari weydi weysid.
Ma Naag la qabaa jeclaatay?
Maya, waa gabar ninkii qabay way kala tageen, wuu haysan kari waayey, si kalu ku noqda si kale.
Magaceed gabadhaas?
Iyow inantaas waa inan Malyuun la yihahdo.
Maxaa leedaha?
Malyuun baa la yihahdaa.
Milyuun ayaa la dhahaa.
Iyow inantaas ninkan bay kala tageen, ma garat?
Sidaa.
Siday kala tageen, ma garat?
Haye, maxaa u shukaansan weysa markaa tageen?
Inuu luuqa u galay, wax kastoo u qoray, lalama hadlayo, ma garat?
Hadda ka hor naagta Xaliima la dhihi jira oo hanikubka intaad kaamira kala hashay habeenkiis cijaysatay.
Daarow, taasi foosta ay igu soo riixday nafta iga jartay taas.
Dalaqola agtaasina kula samaynaya.
Daahir, midii minka cidiyaha ka geliya miya?
Haa, cijiyo ayaas dhaawacday.
Daahirow, rag badan baa i jecel, asaga keliya maaha. Cabditaajir ka mid yahay, Ilugtaajir.
Haye.
Rag badan baa i jecel.
Haye.
Ay, ma fahanti?
Haye.
Ninkii wax shukaansan karoo sida Mukhtaar dhalfa qalloocan leh, wuxuu shukaansan karo muukaxaysta, muxuu aniga igu meeraysanaya?
Haa.
Fiiri, ninkii ninkii wax tari karaa oo aan laga roona ahayn, fiiri, wixii laga tegey iyo waxaan laga teginba waa la maroqsadaa, waa la kaxaystaa.
War reer waqooyiga
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Laakiin aniga inay igu meeraystaan, fiiri, aniga inay igu meeraystaan oo isku kay dhisaan, waxaas horaan uga daalay, horey baan uga daalay. Baryahan ma soo gelin social mediaha, maadaama aan hugeys wax la yihahdo hugeys baan ku jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Haddana saacad gudaheedaan ka baxayaa shaqada, waa xidhahayaa, waa anaa isxukuma, maasha Allahu salsantiya, ma fahanti?
Haye.
Igama qasna, igama qasna.
Qoyga marka muxuu kaa rabaa odagaan Kaysa Show la leeyahay? Maxaa adigu ku daba dhiga, awow?
Reega boosaan ay u dhihi jir, reega boosana si inaan ka shakiyey.
Maya, uma dad badan baana u jawaabayn.
Maya, Dairow.
Saasay leeyihin saas.
Annaga magaalo maana soo marin, Daahir, annaga magaalo maana soo marin, magaalo maana soo marin.
Fiiri, soo maaha in xoogaa heesta lala jeeso la ciyaaro, soo maaha?
Haa, baakaatiyaala.
Lala qabso, soo maaha?
Sheega dheerayaal waay, noo sheega dheerayaal waay.
Maalin hore cunuga caanka lee maaragtay oo wuxuu arkay kobaha oo maaragtay xaafadda lagu joogo wata oo eraboor Asoo ciyaaryo la socota kobaha soo qaata xaafadda waxay arkeen moogtahay oo meesha elboorka qof kusoo dhaweeya kobaha wata moogta bul xabanoo kobay musqusha lagu gelaayo ha soo qaatay xafladda ha uga qayb galo, intana ha xirto xaflad loo sameeyahay, intana hala furo ha dhigto ha socdo. Marka hees ha loo tumo. Marka heesta ma yaqaan, lama heesayo ha yidhaahdo. Niyadii ka ciyaarayaan Soomaali waxaan ka yaabay reer baadiyaasheena.
Daar dhaantada maaragta, dhaantada Godinlabe markii lasoo dhaweynaya dhaantada weligiis xataa meel dhaanto lagu tumaa mausa arkin. Sacabka 18 meelood u kala socdaa.
Wallaahi u beersada day Guriceel heesta soo gelaa moogta, heesta soo gelaa leeyahay indhaha ka sidaa uu leeyahay.
Dhulkuu naga taagay
Fiiri day.
Dhulkuu naga taagay.
Madaxweyne Badrool. Heesta badroolka marka la sidaa fiiri day waxaad u qabtaa inay ceel shubaan, saasay leeyihiin, saasay leeyihiin, saasay Badrool yahow soo bax, badrool yahow soo bax, ilay saasay leeyihiin day Soomaalida waa baxayaan mogtaa libisanayaan.
Walaa dhulkuu naga taagay walaa.
Daahiro, waa idinku soo laabanaya shaqaan gaariga haddaan dhaqaajiyo waxa waaye bahalka iga xirmaayaa.
Fiiri Soomaalida maaragtay aroosyada ay aadaan gabdhaha Soomaalida ma ogtaha markay aroosyada aadaan diracyo waaweyn ay wada gashtaan, bacweyn hush ay wada gashtaan ma ogtaha. Markay dirac gashtaan heesaa la shidaa ma ogtaha. Marka waxay u maleeyaan jaaskii ugu dambeeyey inay dheelay u maleeyaan. Marka dirac iyo wixii ma ogtahay boodigood dhaqdhaqaaqa boodigood ma la dareemaayaba inay xitaa boodigood dhaqaaqa ma ogtahay jawaan la tolo camal. Waxaa arkay keliya inay qofta naf ku jirtay madaxa nuunuuxinaysa basaa ujeedaa saasay leeyihiin.
Ayagan dheesha ugu dambeysay ku ciyaaro isma og.
Ayagana waxay ku jiraan ciyaartii ugu dambaysay, nuucii ugu dambaysay dheelaan markaasay saasay markaasay. Fiiri midda kale Soomaalida fiirsada marka adduunka marka la dheelayo haddii hees la shido lagu ciyaarayo qof qof lama hadlo, qof kasto heestoo ku enjoy gareeyaa sida loo ciyaara ku enjoy gareeyaa. Ayaga heestoo socota xamaqle.
Wallahi waa run, wallahi waa run.
Ciyaartii socota. Day annaga hadda Xamar maaragta annaga reer baadiyaad badan leenaha. Mid yaroo meeshaan lacagta sadaqada u aruuriy ma taqaanin oo aan deynta ka dhiibay oo leedo sadaqni sadaq cagmadhige. Cagmadhige markuu xaflad tago wuxuu rabaa inay kaamirada qabato moogta. He's moving around marka meel xaflad tagaa moogta waa iska reer baadiye meelahaasuu ka yimid moogta. Marka inuu fanaan noqon rabo fanaaniinadu kusoo fashilmay.
Daahir anoo abtigaya Gelijir ka yimid, Gelijir.
Ha meelahaas adiga meelahaas ka yimid ama dhulkaas ka dhex meel laga Hiiraan ay ka yimid adiga meel oska baadibaadiya. Marka ma laga karo Saadaq Cagmadhige. Ciyaar baa socotay gabdhahan fiican waxaan qurxon aan fiirsanno asoo xuna u qabtay orga xuno orga cala uraayo hoosuu ku dhacay dhubuq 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 lafa xuna asoo lafeeya waa sii socoyaa waa soo socdaa kan dhigta ugu sheega uu leeyahay waa ka tegaya.
Daahir ninkaa lacagta ka bixisa maar miyaa asagoo meel ku xiran?
Intaa uga bixiyey deynta anoo aan u qaaraamay fiiri.
Waryaada wiilka ka leexday hadda ka bixisaan inaad yarkiin waayo maxaa?
Ma Taagnaanayo fiiri lacagta kuma haysano laakiin xafladaha marka tago
Horta ma fadhiyo waaliya marba meel u cararaa.
Waxaa la rabaa xafladaha markuu tago inuu si nin gentleman u fadhiyo oo saas yahay moogta oo nin habar gidir oo balaayo ka dhaca iska dhiga moogta oo saa u fadhiisto oo xoogaa xitaa hadda ka hor ninkii dhihi jira Soobe ayaa wuxuu la ballamay Raxan Weyn. Wuu dhahay way dhegaasay oo Raxan Weyn way ahaatay Luwaay oo ahaatay Eelaay way ahaatay Hadamo oo Leesaanu Macalliweyne oo Jiroon oo Harin way kii sheegay ma in sheegtay sidi sidi in dareera nacalinka dhali sidi saddex u socda nacalaada suurarta wuu dhacay biyo guduudka waraaba nacalinka asti horta qambigana cabba nacalaa dhashay ku ilbaxni Maxamedina ka naxay aan ka naxay meeli way fadhiisadaasoo dhahay sigaarka induuga hooba ka saaree sanka qaac ka sheena neefta isku celiya sanka kasii daayay qiiq haye joornada gadaasay wargeysada ka too dhahay hooba ka saane haddaad aqooninuu dhahay afka nuunuuhiya sidii weelay afka nuunuuhiya ha iska dhiga Raxan Weyney eelaayay dad balaayo ka dhaca iska dhiga oo meelaha fadhiista oo wax qurxiya. Hadda midka cunaysaa cagmadhiga iyo haddaysan wax aqoonin may inta xoogaa suud noo qaataan ma inta noo qaataan saa u fadhiistaan Oo bal xafladaha u dhaho.
Maya, laakiin Daahir madaxa muxuu u dhiibtaa? Laakiin madaxuu u dhiibtaa bis.
Waa soconaa qofka hawsha. Wuxuu iska dhigaa mataqaan adiga. Waa ilbax tuula moogta. Wuxuu iska dhigaa nin balaayo kala wada oo xafladda mataqaanaa kala hagaajinayo oo isku xirxidhaa coordinator shaqo badan moogta. Marka asoo xunoo futudulu fala dhubuq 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 inta u socdaa. Dhubuq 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 dhubuq. Ma taagnaa hayaba inuu taagnaada alle ka ta. Meesha isaga waa ciyaaraha lee moogta. Habeen wuxuu dhaa kor laga qaado. Calikey iyo la ballamay.
Dadkii waa mudmudo, ciyaalka sacadka dhulka dhigeen.
Waa la tuuray. Marka dadkiinan adiga iyo bon xamarow inaga daaya waxa isku duwisay habargii ilbax maa nala dhaha. Annaga suf baa naga dhashay, Xaliimo Khaliif baa naga dhalatay.
Dhel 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 daarsa u dhesha ana jeclaa dhel.
Daahir Boor Xamar, laakiin Daahir Boor Xamar jeegadaa jarato ku masayra.
Waa inuu Mogta ciyaaraa jirka dhaqaaqa mogta.
Daahir. Daahir, Daahir, Daahir.
Waxaa maa mataqaa
Daahir, dhegeyso. Daahir Boor Xamar jeegadaadoo ka masayra.
Fiiri jawaan rabbi tolay, fiiri jawaan rabbi tolay. Saasaa day waxaa qabnaa niyadda ka dheeraynaa annaga. Noocii ugu dambeeyey waa swaalwaalaynaa ama waa swaalwaalaynaa. Hababababa free style adduunka xitaa waxaa u dheeri kartaa lug iyo gacanaasaa ka sii kartaa. Donald Trump ma arigaan ku dheelaya saasuu leeyahay.
Madaxweynaha u tabraacin.
Madaxweynehina maxaa ka rabtaa?
Haddaba la celinayaa u tabraacin.
Baadiye waay, fiiri.
Madaxweynehina waa reer baadiye, tuulo ku dhashay moogtaa, midda kalena waa cabtooy weyn.
Ceel maa la sugayaa ceel.
Macawo macawo Donald Trump macawo maca khamar macawo.
Wallahi qabra maahana odagaas, oday xanuunsanoo markuu jiifta wuxuu rabo soo sheego.
Odagaas wallahi balad ma lahan. Kaasoo balad nagu lahaan lahaa.
Coach Saalax ma taqaanaa oo la yidhi Riilo dinkaa soo korsaday?
Haa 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 antablaha ah.
Oo ortablaha oo laandheeraha ah oo lacagleyda ah.
Dhahaya hodan.
Gurceelo aboo macaano.
Ciyaaraya.
Beenta soo maaha, beenta maya, laakiin maanta laba caruuraan ka naxay walaahi. Xamartii lagu xira meel la garaacay, binji la siiya iyo geedo iyo
Oo maxaa ku dhacay Gurceel?
Ha ha ha, shaashadda noo garaaca, qolka shaashadda noo garaaca. Barnaamij adagaa jira maanta.
Iimaanka Allah idinka qaade. Xitaa niyesta safac u niyesta asaga saasuu bilaa xogay niyesta nacalad goolooy waa nacabayseen. Hadda ka hore ciyaar xaflad tegey, sida awaysa u booda, sida aways. Waayo sida kalaa.
Daahir arooska, no no, arooska Ayub Kaarla waay, arooska Ayub Kaarla.
Sug sug sug, kaas noo shid Daahir, oo kubare noo shidno oo kubare.
Ayub Kaarla hadda ka hor aroosaan geeye ilaa ninka nin balaaya ka dhacda u haysto reer magaal ah oo ciyaar yaqaan. Dhaqaaq aan leh jugan sii hadba kaamiradaas ka leexina waa jurbinaa jurba ku qabana dhil socdhin madax muu qaadi leeyahay ma qaan waxbaa kasi ah cunugii hoosa fiirina kor fiir waryaa aan leh gadaal ka istaaga wasoo ekaysina Ayub kor fiir, kor fiir, kor fiir, kor fiir, cebel kor fiir. Sodogaa joogay, sodogaa ciyaar u muuji, sodogaa ciyaar u muuji. Waryaa, waryaa, sodohdaa kusoo fiirmaysa. Is adkay, waa kasii jeesana. Is adkay waryaa, is adkay, is adkay, is adkay. Markaasuu
Daahir arooskiisa cajalada waa hayaa, kaadi iga timi, baadiyo ku dhashay walaa magaalo ma
Wallaahi billahi Ayuub Kaarla reer magaal ma aha, ciyaar maba yaqaan. Maxay ta waxaan anigii baaba qaati bilaahi hadba waa kaamada kula soo dhawaadaa. Is adkay, iga adkay ciyaarta Ayuubo. Ma leh dhaqaaq, guux iyo gir ma leh.
Daahir oo kubare noo daar markaad duulays, markaad dheelays abuubi rabto noo daar please.
Qofaana jecleen la ciyaara, qofaana jecleen la ciyaara.
May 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 may, waxaas iska dadanaa fiiri sawirka naga dayaa fiinay.
Sadhaa sadhaa.
Nuurshe, Dayax Dalnuurshe, Xamar markii aroos Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe.
Laakiinse Daahir alaabtaas maxaa ka waday?
Allah.
Fiiri, heer baadiyaan ahay moogta, aweyskaan dheela aweyska.
Alaabta waagii oo raagaceelaha joogtaa soo xasuusato miya?
Waan soo xasuustay.
Dheeli jirta.
Hadda ka hor waxaa dhacday. Sug sug, anaa in sheegay, sug hadda ka hor.
Daar waxay taagan tahay boodbooda xataa daarabtiin yani isnu nuuxisiya isnu
Daahir horta soo u dheelo.
Eh.
Daahir soo caadi u dheelayna tusla. Daahir reer magaalo waaye, aniga soo labista xataa waa jecla.
Albumka marka Daahir markay isla joogeen seedigeen.
Ah, si reer magaalnimo oo khatar u dheelaa xalfadda oo England show ay kuu dhigay Daahir oo
Inaa waa fuure. Ay.
Xafladda xil wareejinta Axmed Daaciyaa fadhiyo, Tarsanna waa fadhiyaa, Mungaabna waa fadhiyaa. Markaasaa la shiday. Waa kaas Tarsan waa dheli waaya dheliya asugu Mungaab aad buu yidhi. Xasan Mudde wuxuu yidhi, yaa guddoomiye ama dheelehe waa nacay hayaan ciddaan ama dheele. Mungaab waa xanaaqsan yahay. Mungaabba Tarsan ma yahay Tarsan. Mungaab caa waa xanaaqsan yahaa la yidhi. Gaaray tanaa la shida marka dushu ka booday asaa Mungaab ninka wuxuu yaqaan loo shiday. Ninkii wuxuu yaqaan oo maqlay tii hore waa ku soco weysay. Kii xogga ahaa ee Tarsan ahay oo isqalqaluuciha salala waa salala. Mungaab baa la yaabaya laameerkiis. Marka Guriceelo markaa dheelisin dad habargidan hana ceebaynina ay ban xamaro iyo Coach Saalax sa u ciyaara taa u ciyaara.
Walaa horta Daahir, ma ogtaa Tarsan waa ciyaal orfano waay, laakiin Tarsan ciyaalka xaafadda waay.
Ciyaar orfano waay ya Allah bilaa tallah meeshaa shactaraa taalla.
Guriceel ma dheela miyaa? Ma dheela miyaa?
Maya, waa dhiiqay.
Daahir iga qosol siiye.
Guriceel.
Guriceel malaa waa dheelaaye kurkur.
Rabo ku dhex mari karaa saa u rabo aan kuusoo dhex geli karaa.
Waa aragtay majaajiliistihii weynaa wuxuu yidhi aniga yaa layga leexdo majaajiliistihii weynaa.
Ninkaas laakiin reer magaalnimo kula hadlo, wallahi wiilkaas waa ku haysta ani si kugu soo jawaabaya.
Ma guri barwaaqo?
Ah, landheero waay.
Ninkaas maasha Allah, maasha Allah, ninkaas waa nin maasha Allah.
Anigu waxaan dhihi lahaa heesta iyo afka la dhaqaajinayo hala isla keeno, heesta hala fahmo.
May, waa ka dhacnay salaanka, waa ka dhacnay, waana la qabtay.
Haba god dadkii iga horreeyay ku dhaceen baa anoo aqli laho maskaxdayda tam tahay gelaya waa dabaalnimo kulaha aniga fuustaas ba qaadanayo kulaha.
Waa runtiis.
Wallah wallah wallah.
Maya, haddii lagu qabto si reer magaalnimaha in lagu qabto ogaad, dadka la qabto kamid noqo haddii lagu qabto.
Adeer Daahir oo blog waxaa ka fiirisaa Hibo Daahir, gabar la dhahaayo macalin dhaxaas gabdhe meeshaan isku caacaayeen komuteerka iyadoo ku difaacaysa blog la geliyo.
Gabadha Daahir miya?
Goosha shanaag ma arkino 77 mar aan ka ribileya kusoo duubtay codkiisa. Wiilkii ma kuu keenaa Daahiro? Ma wacdid?
Intee?
Anaka maanta eriyaden dhan koronto ma lihine.
Aniga.
Oo baafinta cunuga ka dhuman oo kuu soo diray.
Ha ikan ikan. Hal qof oo ku jira male mudanadkayga xitaa waa zero. Xitaa hal qof ima baloogna.
Haa, saaka marka shaqada kasoo
WhatsAppkaa kugu soo diray, fiiri page-kayga soo geliye.
Lo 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 lo.
Qosolka soo raasa waa helay kheyr aan rajeeyay waa qosqoslay.
Really?
Habixin dee Yaasmiine.
Kaa xanaajinaa.
Daahir ha iga xanaajinin bas. Hay waa kula joogaa markaa.
Macnaha haddaa baxdo waa kaa dhaansana. Maskaxdayda iska herno.
Waa kula joogaa, kula joogaa.
Xitaa waa is iloobaa.
Maxay silmaamin waa joogaa Daahir iga hesho. Daahir aniga one thing aan aaminsanay aniga inaan
Taga cadaaladda sharciga la tagay. Abadkay ma arag qof intuu caytamo sawhiidku intuu gaaraa soo u caytamaayo oo u caytamo markuu caydii ay ka dhammaatay intay furihii qalalaan indhihii biyo biyo oo indhuhu soo taagto haa baashan cadaaladii cadaalad tagayda aniga. Cadaalad maxkamad sharci waaba caydad maxaaba kuwa haraba hadda wixii ku qanaclaad magta qanacaad ma jiro haddaa caydaa fiiri adiga macay kartaa qof aad magaciisa sheegi karin qof magaciisa ka baqayso ogta magaciisa sheegta lagu tiiqdee lagu xiray macay kartaa?
May.
Ma dacweyn kartaa qof aan magaciisaba dhegeyso magaciisabaad ka baqay qof aan magaciisaba ka baqaysa inaad sheegto?
May.
Qofka geesigii magacayga muu sheego aniga nin buburu fiigan xataa ahay magacayga qofka geesiga muu sheego.
Duqu way ku jeceshahay, qofku jecel baa ku hadal haya.
Haa, marka waa laga maarmi laaya, anaa laga maarmi laaya mogta meel qof kastaa la iisoo dirsaday heblaaya hebel la hadal hebel hebel la hadal shibaa iska idhahdeen. Marka ani waxaa idhahdaa qof baan bala tashan doonaa dhib ma leh haddii la soo wax mogta. Marka rajadii aa dhammaatay.
Marka waa soo fadhiisay heblaayo hebel saan waaye, hebel hebel saan waaye, ree hebel saan waaye, heblaayo hebel saas waaye, ey dhasho waaye sigaar.
Daahir, adigu dadka magacooda ma sheegi kartaa?
Yah.
Dadka magacooda adigu ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartaa?
Aniga u sheego habarta.
Dairow, waxaa ku weydiinaa horta qof walba.
Aniga u sheego habarta waxba ubax guriga quraysan ka hadla, anigaa ka baqaa, aniga waxa u sheegi waaye.
Waxaa ku weydiinaa qof walba.
Anigaa ka baqaa, aniga qofka baqaa,
dhex fiiriyaa.
Aniga professional lawyer saan leenahay qabtay qofka baqaay. Hay kalma kalma ma dhihi karta kalma dadtaadu waa lxira yaa tuugay meesha sharci ka jiray hal xaba samayn karto. Ee waxaan la yaaba laakiin ee maantaasoo dhan meel soo fadhiisanaysa markay dhammaysato ee waxay dhahee sharciga iyo cadaaladda iyo maxkamadda, sharciga iyo cadaaladda maxkamadda xooya meesha yaala xooya dadka Soomaalida majaahiliin baa.
TikTok ma maxkamad taalaa?
Nervous ay noqotay, nervous ay noqotay, naftaa haysa.
Wala qoftaan nafta isqancisa miyaa?
Ay, yaaska yaaska, waa ku salaame. Warka keen.
Warka isiisata.
Fiican.
Adeer, waa sii deganaa, ku sii salaamayaa.
Haye.
Adna waa ku salaame.
Waxnimanaha ana waxnimanaha ilaah rabta igu jecel.
Yaaska hadda fuusta inaan kusoo riixaa rabaa ani, adeer.
Haye.
Marka way caawinay.
Yah.
Way caawinay adeer, adaa ay caawinaysa fuuska ku.
Ana horta aaladaas saa uga bax waaba rabaa Daahir oo kabadhe TikTok markaa diidan lahaa waa markaa fuustooyin ana ii keento.
Adiga waaba kugu soo riixa, waa ku diyaarba.
Adduunka fuustay u dhacbataa gabadha. Way xabsanay.
Talow intee dhinacee laga soo gaadi karaa? Dhinacee, dhinac walbaa iska xiray, intee iga soo gaadi kartaa, Daahirow?
Ani hadda maku siiyaa?
May, may, hay tusin, may, thank you.
Ani wax u tababarnaa taasaa ka jirta, soo mogid?
May, wallahi waa ku ogaa, waa ku aaminsanaha Daahir, iga fogow.
Wallaahi wabilaahi tallaahi ku dhac, aniga haddaa la yidhaha qofku riix fuusta waxaad u qabtaa inay jiniyo la shaqeeyaan.
Maya, thank you, fuustooyinkaa wada haysatay waa aaminsanahay, idhaaf ana ibadbaad waa ka iga badbaadey Daahir Calisow, idhaaf, iga fogow. Teeda kale dad waxaa lala dagaalaa oo time haya, aniga time ma haayo, qol ma soo furto, caytina ma aqaan, maxaa igala dagaalay ani, maxaa iga faa'iiday?
Maya, adiga horta meel laga soo gelaa.
Daahir waa ku baryaa adeer, waa ku jeclaa, iga dhaaf, wallaahi bilaa ana dagaal ma jecli, iga dhaaf.
Adiga meel lagaa soo gelaa.
Meelaa kuu tilmaamaa fiican iga soo geli kartid, bahasha kula habeena walba aa kula habeeyo.
Maya.
Daahiro, telefoonka hal mar iga qaban sakan.
Alla da soo iga mashquuli khayr Allah ku siiya.
Ah.
Yaaska waa cabsanaya walaa yaaska. Ani aad isku halaanaane. Fuustooyinka waa nacabantayaa. Leefka soo
May, fuustooyin mahano timekaasit maanta dhan bashka dhiba soo fahamtade.
Leefka ma soo gelayne. Lacagtada.
Waaba tartaraa baana TikTok dhinac xoraa.
Waa jaanis dheh. Maanta first time sorry.
Wallahi TikTok inaa ka baxaa. Laakiin meel kale u tilmaamaa.
Yeah.
Caanaaba noqonaaba soo riix fuustada taa ka cabsada bahasha ugu soo riixa moogta.
Caankaaba hadda ayaa markaan caankaaba ugu daran be.
Dadka caana noqonayna caanka yidhaahdeen martana caanka sare noqonaya.
Hadda Hadda waxaan arkayay kii macnaha taajirkii aa Sweden imaada maanta lasoo dhaweynayay. Aniga ya ee hebel Naasir baan lahaa ninkii oo ma laba la sawirnayn ninkii laisku dagaalay.
Qaanaan.
Sweden
TikTok waxaa ka fiirsaa mataqaanaa, TikTok na saddex qolaa ka fiirsaa, Daahir Calisow.
Taqaanaa Yasminay.
Ani Daahirow ma aqaan qolal kaleeto.
Iso xalay anoo Gurceel raadinayo qolka gabadha majaateenka aan waxaa
Wallahi waa kuugu imaaday.
Keena marka.
Waa kuugu imaaday moogta.
Waa iska sheekaysanaya.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Masaajidka dhisaysa niyo gabara isoo weydiisee, masaajid wax dhiman maa jira oo aad dhisays ma aqaan.
Maxay noo diri kartaa?
Soosoy soosoy, sheeka ku haya ninkii taajirkii aa Sweden kasoo degta maante.
Ninkee taajirka?
Ken oo ayaa mankan la wadwadane oo gabdho.
Ma ninka anito anima iga aamusta aad waxkaas hadalaa iga duuba. Waxaan taajir muxuu ka ogyahay ninkaanito naagaha wareeriye?
Wallahi.
Naagaha qalab daran dheh.
Taajirki waxay dhaa mataqaanaa gabdhaha Sweden, naagaha Sweden, naaga waaweyn keen.
Waxaa naagaha Soomaalida waaba baaba'san yihiin sometimes, soo ma ogid? Xataa ninkaan xun oo taajir.
Reer Stockholm aa soo dhaweeyeen.
Yaan Daa'uud.
Rumay ka tahay waxaan
Shar iyo khayr ay tiri mogtaa Yasmiina gabadhan, shar iyo khayr ay tiri gabadha habeen hore si iga xanaajisa, aniga waa kululaaday habeen hore. Shar iyo khayr waxay tahay dooya waa rabaa shar iyo khayr.
Abshiro ku qabo, abshiro ku deji.
Yuu qabiyaa ninkan Daahir wuxuu ahaayna oo naagaha isku sawiraayo, nin rag ma baha ninkaanete.
Ninka akoonka Shamuuriyu dhacay.
Odayan waa attention raadisno.
Akoonka Shamuuriyaa lagu soo qabtay.
Mida kale waa kii hadda ka hor gabdhaha qolalkii oo lagu soo qarxin jiray, ma xasuustaa baaltoog?
Abshiro wax soo qor.
Waxaan ninkan shaaradka ayana taas wuxuu ahaayna.
Wax kale muud gabdhe, muud gala adeer haye.
Haye.
Baadiyahan.
Ninkii muku soo wacay?
Yani may, wuxuu dhahay.
Muxuu dhahay?
Daahir, gabadhi oynaysaa wacd miya oo ninka Isaaq oynaysa?
Haa, ams. Ninka go'aankiisa dhamaystaa la ogaanaya. Naagtiisa soo wacday. Hadduu aan lahin alay habargiis aad tihiin naga dhex baxa ninkayga. Dagaal xun baa nagula soo qaaday. Markaa qof wacdo.
Daahiro, nambarkaagaan soo siiyey wiilka ka maqan ka qabayaa.
Adi mari xaalad ogay kurta ma shaqada gal iska raaxaysano, weekendii ma sheekaysan karno.
Haa, sheekeysana maante.
Anigu sheeke xataa waxaa waa maanta taleefanadii.
Ilaahay dabkaa kaa rido.
Internetkaygiiyo afar meel loo qeybiyo maanta.
Wallahi waa lagu subxaan Allah, kasoo laabo, kasoo laabo.
Dabkaa kaa dhaca bal aan arkayso. Halo adeer, ninkii muku soo wac mise ku soo wicin? Dadka Ibraloof soo badbaadi soo qoray, aniga ma diyaaradaha wax badbaadiyaan ah, ma qaybta gurmadkaan ah?
Diyaarad ma ku dhex jiraa Ibralofka maxay tahay?
Halo.
See you, John, okay?
See you soon.
Adeero.
Ah.
Ii waran.
Waa fiican, ee waran.
Fiican ah. Adig Fircoon waa warka rabtaa hadda.
Yah.
Fircoon hadalkiisa raadinaya.
Haye, muxuu ku dhahaa? Muku soo wacay mise kuma soo wicin?
Haa, Fircoon qofaa isnaqaano la hadla wiigan guursi waraay. Laakiin warkiisa kuma jirnee. Uu soo dhiga warramaya laakiin I don't care.
Ani waa soo waciyey, wuxuu u yidhi anaa iska xalinaaya. Naagtiisu telefoonkiisu soo siiyey, naagtiisa soo wacday.
Naagtiisa.
Waxay tiri haddaa mar dambe ninkaas aad arrimahaas lagu soo hadal qaado waa xira.
Wallaahi de.
Naag kulul kulul buu qabaa, is ilaali.
Maama, waxba igama qaadan kartaa aniga. Midda kale, naagtan adeer ka soo tag, wuu diiday. Every week waa la xiraa ninkaas.
Waxay tiri every week haddii aan, wuxuu tiri habeenka uu ka soo daaho 9-ka fiidnimo waa xirayaa bay tiri.
Adeer, laakiin.
Waxaas gumaysi waaye, ninkaa soo badbaadiya dee.
Adigu ma hay'ad badbaadada qaranka Ireland ma u shaqaysaa? Maxaa u badbaadinaya?
Laakiin Fircoon nin xun maahayn, Fircoon nin xun maahayn adeer. Fircoon nin xun maahayn adeer.
Adeer, badbaadadan.
Fircoon nin xun maahayn adeer, wallahi.
War.
Iska gaabnaadee, laakiin nin xun maaha.
Fiiri, ma ninka xoolahaaga qaatay?
Adeer, lacagta 32,000 ay gaareen, ma fahante?
32,000 oo yuuro.
Wallahi bilaa lacag badan iskuulkayga hadda businesskayga kaarka lacag badanaa ka maqan, laakiin I don't care, ma fahanta? Laakiin Fircoon nin xun maahin adeer, lacag walboo maqan faraha ka qaad.
Adigiyaaba ku celcelinaya, adigaaba rabtaba. Aniga waxaa layaabaa la yaabay, adigiiba ay hor socotaba.
Maya adeer, laakiin qofku hadduu aa u jeedo, waxaa la yidhi qof jiifkaada u jeeda, qofaa jiifkiisa u joogta kawaran haddaa joogsa dhahdo, waxaa la qof aad jiifkaada u jeedo joogsiga malugta maaha, waxaa la dhihi jiray.
Looma soo joogsado qof ya.
Ha, laakiin qof aa u jeedo dhibaatadiisa. Midda kale wuu soo dhega waraman caqays ilka cas ana abtiga hooyada la dhasha waaye, heestiisii ugu soo dhega waraman.
Muxuu soo duur, muxuu dhahay?
Heesa ciwaankiisa soo dhigaya uu soo dhigay warama, waxaa u soo qora makasa heesta abtiga iska lehe waa la weyse, mar kale ku celi dhaga warankan.
Ninkii waxay dhahday hadda maanta waxay tiri ninka waxaan sii daynayay tiri Sabdi iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi iyo Axad, Isniinta wuxuu ku laabanaa xabsiga ay tiri.
Adeer, Fircoon ha iska gaabnaadee, Axadan ha iska cabee, nin xun maahane, naagta ka leexadha ninka.
Ma cabyaa, ma cabtooyaa?
Adeer, adiga ninkan Fircoon nin xun markaa maahan kuleeyahay, waa qof bilcaadana, faraha ka qaada marka Fircoon.
Adiga Fircoonaad jeceshahay, anigii baa nin cabtooy iga dhacdhicinaysaa, ka war akhbaar baan ku
Adeer, Fircoon nin xun maahan, Fircoon nin xun maahan.
Sheekan kuu hayaa, nin maqle.
Ah.
Mid habarjiyo cayray soo wacay oo waalan oo reer Ingiriiska iyo shahwaha baa soo wacay. Shahwaana ayaa la cayr waaye, waxayba leeyihiinba.
Wuu ila soo hadlay.
Waxayba yidhaahdeenba ilowba ilow ninka kuleydka inta ku qabanaa saas inta kor u qaadnaa lacagta ka qaadana annagoo saa u lulayna aan soo duubaynaa.
Aniga walaalkay kambaniyaal badan oo petrol wuxuu ku leeyahay, anigu wiil la dhashay Ingiriiska sideed mar buu soo wacay habeenkii, kama aanan qabanay. Anigu wiil badan baa ila dhashay oo Ingiriiska degan.
Maya, fiiri, in la ruxa ma ogosha inta kuleydka lagu dhigay in la ruxo ninka oo lagaa waabiyo?
Adeer, waxaan kuleeyahay Fircoon ha iska gaabnaadee, Axaddan ha iska cabee, nin xun maahan. Markaa kuleeyahay la iska daayo waay, marka waa inaa fahamto. Adinka ma fahmaysin dee.
Naagta waaba shaydaamade, iyadaaba ninka u tabaraaxayse.
Naagtu waa naag masiiba ah.
Waaba masiibe, iyadaaba u tabaraaxaysa ninka.
32,000 oo doolar buu ka cunay.
Waxay ku leedahay iska gaabnaado.
Sheekan ku hayaa, ninkii wuxuu yidhi baan kuu sheegay, marka waxba kaa qarima, maanta waa sheekeysanaynaa ninkii Fircoon ahaa. Fircoon wuxuu idhaa nintaa tira gabadh fiican waa way dhaqaalaysaa, lacag ban bay siisaa, guursata ogolaha u dhahay, laakiin gabadhan waa inay aqbashaa. Ani wuxuu yidhi wiig dhaaf baa lii xiraa, wiigan baa laysoo daynayaa, wiiga dambena waa lii xirayaa. Wuxuu dhahay ayada marka la xiro way soo wacee, hur telefonka iga soo wacee.
WhatsAppka fiiri.
Aniga sharci citizen anaa waddanka u qaada, naagtaasa ka soo guuro, ilmaheeda ayada ka soo tago.
Maya, taas ma dhihi kartaa, taas dembi waay, moogta lama rabee.
Adeer, dembi maahan dee, meeshaa ku dhibtooda rasuulkaa dhahaa calayhi salaatu wasalaam.
Maya. Dhegayso, adiga ma ogoshahay wiigaa lagu soo xiraa wasguursanaysa, laakiin wiig dhaaf in loo xiro, wiigaan lama xiraa, wiiga dambe waa la xiraa, wiigaan lama xiraa, wiiga dambe waa la xiraa, ma ogosho?
Adeer oo Fircoon oo wiig walba la xiraa, qof la heshiinaysa, maxaana wareerinay? Adeer, wiig walba xirayno isxanaajina. Adeer, Fircoon ka leexa, wallahi Fircoon nin xun maahayn.
Waa lagu xiraa.
Anaa haysto tanaa haysto.
Maya, Sharciga waxay fahamsiisaa naagtan uu qaba say ku keeni kartaa sharci oo ninka wiigi dhaaf loo xiraa, say ku keeni kartaa ninka dembi ugala weynaa, say dowladdu cadda.
Mida kale ninku.
Sababta u xidha ani ma garanin, ma fahanti.
Ninkan muxuu sameeyey? Ama naagta ilmo hore qabtuu ka farxumeeyey? Maxay tahay ninkaan la iska xirxiraay?
Weligiis ilmo ma faraxumeynaya, anaa aqaana Fircoone. Fircoon waxaas ma aqaana, isagoo firiyo ag yaalaaya, iska daa waxaas. Fircoona caayinade.
Hadduu nin xun ahayn, maxay dowladda dhan in Ya.
Sababtaa loo xidhaa kuu sheegaa. Adeer fiiri, horta wadanka aan joogno baawarka naagaha kule, ma fahantay?
Annaga maa nala xiro, may middaa xuntaa Yaasmiin iyo xirtii soo soy haddii baawar leeyihiin. Habartan jilbaabka wadda oo ii sameeyey xirta haddii naagaha baawar leeyihiin. Yaa xiraya, yaa xiraya?
Adeer dhegeyso, Fircoon waa dhalinyaradu iska raaca, daas waaya loo xiraa maana. Fircoon nin xun maahan.
Dhalinyaro soo isaga raaci karaa, fahamsii.
Macnaha waa dadka iska raaco dhalinyarada badan, maanta dhan dhalinyaro la kala la socdo, maanta dhan wuxuu rabaa inuu iska baashaalo, meelahaas iska aado maahana. Fircoon ilmihiisa waa haystaa, nin xun maaha.
Markuu cabaa wax dilaa miya? Markuu cabmo qofka dakraa ama garaacaa?
Maya, farxa Fircoon ma cabadee Fircoon.
Soo taa hadda tirif uu cabaa, markuu cabo Fircoon nin xun maaha, wuu iska cabaa maahane.
Kuma dhihin gacala fustadii.
Isma oga. Waa naag wax jecel, ilaa naag wax jecel waa dhaadhaan. Naag wax jecel, nin wax jecelaa la qaatay. Waxay ku
Adeer, Fircoon nin xun maahana ku dhaha. Aniga war haddaa maqlayso, Fircoon ka leexo gabaroo inka jecla. Even haddii xataa aana rabin Fircoon, aniga publican keena, I don't need future kama rabo ani ninkaas. Laakiin future kama rabo nin aa public ana intaas toosan oo qof aa fiirsatay, future kama rabo, laakiin still is my brother. Even waa caawinaad.
Hadda adiga ooyin aad oysa goormaa kugu dambaysay?
Ani ooyinta banaanka ahayd, banaanka weligayba ma ooyin.
Wallahi baraka baahin, wallahi baraka baahin, wallahi baraka baahin, is adkaynta jooji.
Marmar baa suuxaa, marmar baa suuxaa.
Ma suuxinaa qabtaa?
Maya, habeenkaas waxaa ii joogay in kuwa ooyinta kiciyo.
Haa, a ku joogay.
Aa, marka ooyinta marmara igu soo kacdaa, ma fahantay?
Xanuun noocaasaa qabtaaba.
Aa, xanuun waxaa qabaa xataa iyadoo aan qof ila hadlin aan iska ooyo.
Haa, maa soysoy iyo Yaasmiin iyo wax kala siisiist u qaybis ayaa ooyinta jecel.
Ma ana xanuunkaas camal waaba qabaaba, Daahiro, ane waaba qabaa xanuunkaas.
Adeer, soo adaa qabaa la dhahay, run miya?
Maya, ani ma qabo, ani ma qabo, waa tanaa.
Allah Allah Allah, maxaa su'aal fiican.
Ani ma qabo, waa tanaa, nin qabo male. Ninka walaalkaa inuu guursado diyaar muu taha ay meeg wada qaataan?
Walaalka kee wahay?
Kan Ingiriiska degan.
Oo maya, laba naagood oo hadda soo guursaday.
Adiga waxaan ka yaabay nin saddexaasla ah afar muku noqon kartaa? Ma kama seertid miya?
Adeer, ani mama masayra, masayrka dhanba meel uga taagan yahay.
Base daaci soo qoro, daaci Maandeeq soo qoro, gabdhahana wacyigelinaysaa, maxkamadda shaqa kaga haya.
Adeer fiiri, qofkaanu asaga dantiisa ka dhex arka inuu naaga la guursado. Adiga hadduu naagaha way waalan yihiin, ma shaqaystaan, wax ma bartaan, kabacdi busy ninka iskaga dhigaan. Marka waa inay sameeyaan ayagu inay noloshooda ku mashquulaan, rinyaa lagu mashquulin ilmaha lagu
Adeer, ka waran naag aan weligeed wax baran oona weligeed shaqaysan oo lacag bangi ugu jirin oo ma taqaannaa madoobeed oo iscadaysay oona qurux badnayn oo gaaban oo buuran yah oo labada goon ka madow, hadday ka waran aniga isoo wacatay, maxkamad timid, ay tiri: "Nin waxaan u baahanaa inaan degdeg u guursado, guurkii baan ka daahay, muddaan garoobaynaayay, haye nin fiican oo aad ku kalsoon tahay igu nikaaxa." Aan dhahay: "Haye adeer macaan, diyaar waaye." Aan aniga iska emotional iska noqdo, iska muxubooday. Ay tiri: "Sug, sug, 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 ninka nin lacag laha noqdo." Asaan dhahay: "Haye, waa ballan, nin lacag lahan keenaa." Asay tiri: "Sug, sug, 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 ninka nin wax barta ha noqdo." Asaan ku qaatay, aan dhahay dulqaadkayga, waxaan dhahay: "Okay, waa adeer, adeer, okay, waa haye, nin wax bartay oo lacag leh." Markaas tiri: "Sug, sug, sug, ninka nin dheer ha noqdo." Markaasaa hiidkii baa i gaaray, aniga dhammaa xanaaqay. Hiidkii baa i gaaray, waa isceli waay.
Markaasaan iskaga qaataan dhahay, haye waaye, haye aan isdhaafsiis. Naag dheer ma taas? Maya, waa gaa. Markaasaan ku yidhi barka inaad bakti tahay, naag aan wax ay u rabtaa nin marsine.
Maya, maya, ma jirto. Nin walba levelkiisu helaa, ma fahanta? Inkastoo aniga levelkayga aan helno, aan iska doonto, ma fahanta?
Horta hoosada waxaan ka xanaaqaa gabdhihii gaagaabna dhan waa xanaaqeen. Naag gaaban dhan waxay dhigaysaa gaabnida ka fogow. Xaqa u leedihi gaabnaan heestaaba loo qaaday gabdhaha gaabanba waa dooq ugu fiicanba. Gabeer haddii gacalkaa gelaayo ha gaabanaato ha gaduudanaate aba la yidhiba gaagaabsa korow ala dhahaba, ma fahamta?
Salaam ahan, nin xun ma ahan.
Nikaaxa dhacay.
Wallahi aniga Fircoon oo kale haddaan guursanaya kuri adeer maana, wallahi waa iskala kaaftamaa aniga Fircoon oo kale. Just waa iskala sheekaysta adeer, ma ogtahay marka aada qof ahayn oo kii ilmo ku mashquulsan oo kaligaa tahay waa stress. So waxaa rabtaa waxaa isku mashquulido.
Naagaha horta kaale, maxaa isu xayeysiisaan? Toto bangiga kaa qaata, lacagta kaa dhamaysto oo hotel aad u koreysay, marka wax walba kaa marsaday oo la xiray, naagta kale xiratay, naagtuu qaba xiratay, maxaa isu xayeysiin oo jabka kugu dhacda?
Adeer, laakiin
Jabka qaada dheh.
Horta gabdhuhu maxay isu maleeyaan? Ani niyo wallahi aniga haddii laga dhanaansado oo lay dhaco ama waxaan raba u dhaco, waa iska sheegaa. Horta dadkeenna maxaa ka qaldan? Qofku inuu sheegto jabkiisa waa qayb ka mid a guushiisa, soo maa?
Maya, maanaa ku dhahay Fircoon nin xun maba ahan baa ku yidhi. Ha iga dhalaansado, lacagta ha qaato, wixii aan haysta ha qaato, wuxuu raba ha weydiisto. Saasoo ee tahay dood maba ka qabiba Fircoon ilaa hadda ana xala ogolaha, ma fahanta?
Xalka ogosha maxaa ka mid a?
Xalkaa ogolahay, isagu wuxuu ogolyahay dhan waa ogolahay Fircoon oo mustaqbal.
Daahir, kiiska Daahir waa la yaabta, jacaylkan caadi maa Daahir.
Macnaha xalka ogosha waxaa waaya inuu ku guursado ama lacagtada kuu soo celiyo.
Maya, Fircoon nolosha inaan ka saaro oo ku jiro marba la xirahaan diyaar u ahay. Inaan aniga wadanka aad deganaha sharci kaaga qaado, naagtan ku xiray ka soo tagtid, nolol kale aa samaysato, naag kugu dhegdhegaynaa hele, ma fahanta aniga waa.
Shaqadan adiga marka shaqadan badbaado qaran ayaad waddo, yaa kuu dirsa shaqadan? Shaqadan yaa ku xilsaaray?
Daahir, maa tiraahdi nin habar gidira maa badbaadisa, maa tiraahdi Daahir maada weyne.
Badbaadin mayso, meel kale u socotaa.
Inay jeclaato waaye dee, nin Habargidir ma jeclaan wallahi, naagta laandheer waa Daahir anuu aaminsan.
Ninka naagta Wallahi way jecesha ninka, waa beenteeda.
Wallahi billahi naagtan waa aaminsanaane.
Ani hadda goor ani hadda goor dhegayso, ani hadda ka hor nin caan ah, wallahi bay ku sheegi maayo, ayaa gabar oo jaraqwalaqa iska samaysato oo ninka yar tala samaysato oo caan oo ilmo badan dhashay.
Karti la waa karti.
Nin baa ii yimid, nin caanaa guursanay ashkaansan jira. Wuxuu dhaaniyo hebel hebel baa uureeyo oo ilmo xaaraana caloosh u geliya aan maqlee oo adaa xalisoo dhexda gartooda gashay, iga war. Waxaan ku yidhi nin wuxuu ka soo daalo nin baa u caaboon hay gelin saaqaas. Nin hadduu naag soo guursado oo micnaha sideed cun ka soo dhalo oo soo furo, nin kalea sideedii iidaba xabad ku qaadanaya raba.
Soo ma?
Su-aasha lagu weydiiyey, su-aasha sheegayso, anaga waa noo tuuda raacaysaa, soo ma ogid kufaysanahay reer magaal.
Bareerada ka cabsada.
Cooda balla.
Naag garoob ayaa la guursan, naag iscadayd ayaa la guursan, naag jaahil ayaa la guursan. Naagu waxa barteen, waxaa qabsadeen, ha isku filnaadeen, kabacdi nin ha raadiyeen. Nimanka stress ku rideene.
Marka naagahan is caddeeyey naagaha horta.
Adeer, waa naagahan jirkoodii dhan googo'a. Nimanka aroosa maxaa waay? Maxay ka aroosayaan? Aroos waay kulaha hal meeloo laga taabto male, meeshii la taabto way soo go'oy.
Maalin hore waxaan arkay, mataqaanaa, gabdhaha Soomaalida meelay tacuud ku samaysteen oo qurux badan dog ah. Ani waa meelaha aan ka hela waaye ee aan fiirfiiriyo oon jeclahay inaan fiirfiirsado. Marka gabdho qurux badan, gabdhii Soomaalida shaashka sida u saartay soo wada fadhiistay, gabdhihii dhega dhega fiican bay soo xirteen, katiina soo xirteen, kaaliska arag jawiga meesha wuxuu meesha gogosha waa la qurxiyey, waxaa loo sameeyey decoration khatara loo sameeyey, waxaa loo garaacaa qaaci kaban baa loo garaacaa. Lalalalalan, meeday mahaye mee marka fiiri gabdha qurux kuwaasaa naga soo daba dhow. Waxaa kaloo nagu soo xigi kara kuwa miyunkoor ayaga marka, laakiin marka ay kaa soo horbaxaan gabdhaha Soomaalida, gabdho wada
Xiirana la yidhaha, xiiran.
Ha, gabdho wada cajiiba oo haddana caraf badano, haddayse gabadha qubaysan ba xitaa aysan wiil dhan qubaysan, jirkeeda uu caraf yahay waay oo nadiif ah mar kastaba. Ma fahamti? Kuwii waa la marka kuwii marka waa la bedelay, naagihii waa la bedelay, naagihii Soomaalida waa la bedelay.
Qaar baa isbedela dhe, annaka ismacanaa wada bedelinay jamca ka.
Majority waa la bedelay, majority waa la bedelay.
May wadanka.
Balaayaa u wada qasa, kalsooni darro, mid kastaba saasay ku leedahay. Heblaayo hebel baa waxay keentay qasqas, ismari, isku day, kana isku day, mulululo. Mid kalaa yimid oo kii ka khatarsan, naag baa soo hadlaysa idaacadaha, social media, TikToka. Wixii hore wax ka khatarsan naayaa hoogto, maxaasaan kaa dhigis cadday mululu. Halkan kale madow inta sidaan gurunguradii wixii ay kala socsocdaan arkay.
Ee daariya u tabarraacaysaa marka adiga maxaa qaldan? Anaga waxaa noo malaysaa sambal meesha sawirro iska saaran. Ka dhac gabadha niyo kalabkaa taabas, gabadha ka dhac.
Maxay sidaa tahee?
Ya.
Bisnisyadan waxa la isku caddeeya lagu gado ee dadka lagu hoojiyey maa xirtid.
Waa ka shaqeyna wallahi, waa ka shaqeyna wallahi, ka shaqeyna wallahi. Gabdhaha Soomaalida waa jeclaa markay socdaan shaxshax, gabadha Soomaalida carafta say u egyihiin.
Haye.
Adiga ninka guursaa ma jiro, future dambe malid.
Haye, maxaa dhaca?
Naagta Fircoon jeclaatay nin raba.
Haya Farxaan maahan, haya Fircoon kale. Adeero, please. Adeero, please. Adeer, qalbigayga ilaali. Adeer, please.
Horta daahiro, gabar kaa yaabisa gabadha waay.
Adeer, Fircoon kala dhaxo.
Meel looga dhammaahayo ma jirto. Waraa waa ku salaamayaa, meeshaan tubaraac wadanaa, khayra iska ognahay. Allah kuu barakay hawshaada, lacagta yarayso. Ka shaqayso Dublin baa tahay, saasaan ku advertisementgaa suuq kugu jiro. Naag wax barato, gaari BMW watinaata, xaggaad businessaan la igu soo celiso haddana.
Adeer, iskuulaa hadda furta dee waddankan.
Saan kuu wadwado qasqasaan gadaa
Adeer, igu soo celin haddaa ku dhahaya qasqaska ka hortag oo orodooda dadka ka wacyigeli oo dowladda ku dir dadka qasqaska.
Saan xayeysiinta ugu wada online, naag balaa ka dhacday oo indha deeraley ah oo qurux badan oo Imaado haddaa lacag leedahay, hadda aan waxaan soo furayaa foundationkan usoo furayaa bangi, waxaan imaanayaa Ireland, Dublin. Markaasaan arkaa inaad naag shidata, inaad lacag la tahay. Haddaa maalintaas qado khatar noo qaado oo maqaad khatarna geyso, lacagaa leeda oo
Muqaayada tiriye waxaa ku geynaa anaka waxaa hoteelka ugu qadsan waxaa la dhahaa Sheraton, ma fahanta? Everywhere in the world uu ku yaala, ma fahanta? Kaasaa ku geynaa adeer, intaa rabtaas jiifanaysaa.
Maya, jiif lama rabo. Qado VIP, aniga tiimkayga qado VIP noo samayso.
Oh my God, qadaa ka hadlaysaa hadda, beri qado ma aadaysaa?
Maya, markaa imaado Dublin waaye, hadda ma aha.
Maya, qado iyo wuxuu gaar waaye, soo dhawow.
Ha, markaan Ireland imaado ee adna ii imaanayso, soo qaadaysa adna qurux. Markay iga soo qaadda garoonka, markaan imaado maalin gabar adna leedo sacada oo degan Ireland jirto.
Midda kale, Daahira, u sheeg ilmaha eedow taana way dhasha dhow cayra u sheeg.
Ha, ilmaha oo cabsiyana way dhashay.
Ah, okay. Okay. Hay, adna waa ku salaamay eedo.
Ha, marka qaari caanaa isku ogna. Laba usoo fadhiistay moogtay Naasir Cige malaba saa Naasir Cige saan waay, waxay ku qortay ninkii ka leexda ay usoo qortay.
Odagii maars u gogo'ay. Inaa lila videoga gudbi horta.
Waxaa makii oo giidaya.
Ah, weli sii gudbi, waa sii arka wax yar gudbi horta.
Ma fiirsan kara, ma fiirsan kara. Marka hore foolxumadiisa necba.
Anaaga u maleeyay markii Ilaahay. Gabar dumaraa u maleeyay markii hore aniga.
Yaaba odagaasito.
Gariiraya haddaa ku gogo'ay, halkaasaa gogo'day.
Gacmihii dhanaa googo'ay.
Daahir, Nairobi uu ku qarxay moogid, Nairobi uu ku qarxay.
Daawadii buu ismariyey, garbihii baa qarxay, intii baa qarxay, naasihii baa qarxay.
Kee Waaye?
Halkaan baa qarxday.
Gariiraya.
Calooshii baa qarxday, qoortii baa halkaasaa dillaacday, waa qarxday.
Gariiraya.
Ah,
Meel kastaa qarqarx macala lugihii jirkiisa dhan oo qarqarxeen.
Markii hore ingiriidaa nacbaa, markaa cunugaa waa sharay.
Mis cadeeye, mis cadeeye, maxaa qarqarxiye?
Hosbitaal uu ku jira, hosbitaal.
Asay.
Fiiri, soo ma jirto qof bini aadan oo nacdo ooda arag, soo ma jiro jirkaaga?
Haa.
Ninkaa qoomuluud inuu yahay aaminsan, haddaa arko waa ka cudubilista, acuudu billahi min shaytaani rajiim aan dhahaa.
Wallahi hilibka qaar.
Maalinta u Daahir, maalinta u dambaysa mataqaan? Maalinta u dambaysa, Daahir, intaa fiirisa, Daahir, maalinta u dambaysa intaa fiirisaa tiri ninkaa mar dambe yaa liiga keeni. Daahir waa naxday.
Tahriib kuba yaraabay hooyo iga tagtay. Lacagtii magafo waan ka bixiyey, Liibiyay gashay. Liibiya markay wax yar joogteenan weli doontii u dirin ayay tiri: "Hooyo, dadkii waa la qabqabanaya, waa la raafaya, Soomaalidii waa la raafaya, waana la raafaya, waana la qaban." Taleefonkii intaasuu ku go'ay. Marka waxaan rabaa horta in marka hore feras one jameecadaadu inay faataxo ii marto, adduun iyo aakhiro meeshay jirto in Ilaahay ii birbiriyo.
Okay, cool.
Marka baafintana inaad ayaanta baafintana inaad igu darto dadkii waktigaa 2008-dii soo baxay.
Gabadha waa soo helaa, waxaas walwal male, anaa ku soo helaya gabadha hadday dhimatay noosha.
Haa, marka hooyo dadkaana inaad igu darto.
Kaamirada waxaa keentaa Sawirkeeda keen.
Wax alla wax sawira ma hayo, sawiradii waa iga lumeen, waa iga lumay, almankii wuu iga lumay, waa la iga tuuray, waxba ma haysto. Magaceedii Faa-isuun baan hayaa.
Faatixada Ilaahay baa keenaysa, faatixada la akhriyo.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. إله هذا waxba kaa qarsoonayn, Ilaahu adiga waxba kaa qarsoonayn. Ilaahu Rabbi malaa'igtaada howlgeli. Ilaahu Rabbi gabadha hadday noosha hadday dhimato soo berberi. Ilaahu soo bidhaami. Ilaahu Rabbiyow mataqaanaa hooyadaas wanaagga iigu timid, Ilaahu Rabbiyow aqbalo, ajiib. Ilaahu Rabbiyow sadaqada ku aqbal. Ilaahu soon ku aqbal. Ilaahu salaada ku aqbal. Ilaahu masaakiinta aan gargaarna ku aqbal. Ilaahu Rabbiyow naga farxi saad nooga farxi jirta, nooga farxi. Ilaahu Rabbiyo awoodda agtaada taallaa, waxaa kugu maaha misqaala darra. Arrintaa inaa gabadha ka xaliso idinka Ilaahay habeen dambe annagoo faraxsan. Ilaahu Rabbiyo maamadna kula sii habeen dambe akhbaarta Ilaahu soo dhacdaa. Ii sheeg gabadha magaceeda saddexaad.
Faa'ise Ibraahim Cilmi.
Faa'ise Ibraahim Cilmi. Teleefonka ugu dambeeya ka hadasheen ma heli kartaa?
May.
Ma heli kartid?
Ma heli karo.
Sanadka 2000 iyo meequu ahaa tiri?
Sideedii.
Meeqa sanaa kasoo wareegtay?
Wax badan weliba gadaal buu ahaa, dabayaaquu ahaa, wuu dhammaanaya, laakiin sideedii bay ahayd, bishii ma xasuusto.
Na. Gabadha inay dhimatay u badan, sababta intaas meel kuma hadday xidhaan way soo duubi lahaayeen.
Haa, waxaa laygu yidhi xitaa waxa jira oo gabadh kaleba la helay, dad kuwa cawaan ah oo gabdhaha afduubto meelaha cidlooyinka iyo dhul saxara oo ay geysta. Gabadh reer Jijiga aba waa la helay oo Ilaahu baa
Hadda laakiin dad oo laba kusii diyo Xamar laga soo dejiyey oo intaa lagu hayay
Waa arkay.
Libiya shalaa lasoo dejiyey.
Waa arkay, haa, waa arkay hooyo, waa arkay, kuma jirin laba wiilo walaalaa sow maaha?
Ha, anaa keena, laakiin dhib male, anaa keena, qolaan la shaqeeyaan aan diraya.
Insha Allah, Ilaahay ciidamkiisa, Ilaahay dembi dhaaf ha ku siiyo.
Marka beri waa ii imaana, faylan kaa samaynaa, forman kaa buuxinaa, waa howlgelinaa markaas duu lahdaa gabadhan xanaan sicida ku keenta berito.
Haye, imisada hooyo, imisada?
Hadda 3 saacadda ka hor ma imaan kartaa? 3 saacadda ka hor ah.
3 saac imisaday noqonaysaa? Maraykan baanu joognaa.
Hadda Meeqa saac ku taha? Meeqa saac ku taha?
Afartii iyo waxay noo tahay 15.
Okay, kowda ma imaan kartaa?
Kowda door.
Ama labada.
Haye, waa diyaar dheh.
Haye.
Kowda iyo labada.
Haye.
Saddexda, haye.
Haye, dembi dhaaf Allaha ku siiyo, derajo sare Allaha ku siiyo.
Haye, aamin yaa rabbi.
Anigu Daahir Dowlad baaban kuu bixiyo, wax marar baan doonaya inaan dadka kula caawiyo, indhiyo dhigatoona meliyo, meelaan kaa gala ma garanayo.
Haye, may dhib male hooyo, waa ku caafimaadaysa caawo po Allah.
Haa, insha Allah.
Nabad ku seexo.
Haye.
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 Haye, Shukurjanna, hadda hadal.
Masha Allah.
Daahirow, ani adi horta balanaa lahayn, moogtaa, waa ku salaama horta.
Ballanta aad lahayd ilaa xal ku celina, sheeg ummadda ku maqashay.
Balanta aa lahayn maalin horeeto gabar ku keenay. Marka ku keenay gabadhi waxay ku dhahday ninaa carruur u dhalay aa kala tagnay, ii imaa waa dhahda, balanaa u samaysay, ilaa haddana ma soo qabanoosid. Anina waxay Gabadhi Nairobi ay joogtay, iyada Isaaqa waayo, wiilshii qaali carruur u dhashay, adigaa balamiyey.
Naagta xagee joogta? Xagee joogta naagta ay keentay? Ma tii jalbaabka lahayd oo Isaaqa oo Habar Jeclaa?
Haa.
Waxaas taas waa soo baaray, naga dhaaf taas, ma naf male.
Yaa.
Taas eber waa naf male. Shaahidka shaahid soo maaha?
Gabadha shaagada oo maalinta dheesi ii imaa waa.
Aa, waa Ninkeeda ila soo hadlay ee wiil walaalaheeda ila soo hadlay, iska dhaaftaa, kor uga baxa.
Gab ka dhimaa lagu dhaha.
Aa, gabka dhaha layidhi.
Ay, diyaar waa. Ani
Daaro, hal mar Ilwaad Faatax amraadi rabtaa saxaaw, Ilwaad hal mar ku tuf tiim.
Walaal Hal mar walaalsha ii kaada buu gabar oo jameecadaada ka mid ahaa $50 igu kaa soo dhiibto, ceelka ugu talagashay, wiil baa aad aga xanuunsanayo, marka faatixada inaa u martiday rabtaa adiga jameecadaada hoose.
Waaya, horta dadka jameecada, tiimka jameecada dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa idinka codsanayaa 50-ka qofood ee ugu muhiimsan ee muraadka gaarkaa leh maalin Khamiisa isku soo aadi, 50 ku xigtana maalin Jimco ah oo Sabti soo gelaysa isku soo aadi. Labadaas maalmood 50-ka kale ee ugu sii muhiimsanna maalin Isniin ah, yoomatul Isniin maalinta ay tahay isku soo aadiye. Bliis, hadalkayga yeela. Dadka muraadka gaarkaa leh, gaarka haddaa muraadka uu gaar yahay, muraad gaara aad leedahay, waxaan kaa codsanayaa maalin Isniin ah, maalin Khamiisa iyo maalin Jimca ah isku soo aadi. Markaa isku soo aadinaysana maalintaa laba ragco sunnaa soo duko. Haddaad Daahir tahay, soo qubayso, laba ragco sunnaa soo duko, dhar yaroo qurux badan soo qaado, iska xiro, adigoona jactad ahayn, adigoona stress kale ku haysan, idinka Ilaahay soo fadhiiso. Waxay dhehe Daahiroo faatixadana iyo marac. Ha, dadka oo aan qiimahana waa dameecadaydu, guruub guruubay kala leedahay. Guruub waxaa jira mar kastaba arrintan qalbiga usii daayo oon raba inay ku bulaalaan oy ku barakoobaan oon dartood u fadhiya meesha. Waxaan kaloo aad u xiisaynayaa weliba dadka reer Soomaaliya oo shaqo la'aan baahsan ay hayso in Ilaahay isaaqa u soo waarido, wax weyn Ilaahay siiyo. Dadkaas aan shaqada u wada abuuri karin, in Ilaahay qof kastaba uun mid uun dubo meel u dhifto. Ma fahamta? Marka maalin Jimcaha waa ogtihiin saacad tijaabaa ku jirta. Maalinta Khamiista waa maalin barako iyo khayr badan. Maalinta Isniintana waa maalinta Nabigeen dhashay, mataqaanaa, idinka Ilaahay waa maalin khayr baraka leh, dadkuna ay wada sooman yihiin. Saddexdaas maalmoodba waxaan idinka codsanayaa si gaara inaad sii ballantaan oo haddaa la ballamaysa Shakiira soo ballantaan, walaashii la soo ballantaan. 50 qof ka badan lama qaabili kara maalintii runtii. 50 qof ka badan xala 100 iyo intaasaan qaabilin, 50 qofood okay waa. Marka Yaana maalinta qura akhriska uu jiro khamiista ah ee naloo akhriyey jallaadka khamiista iyo kunka yaasiimood aan ku dhex dhuumanno, aan ku dhex ducaysanno. Shalay dadka hoose malaha iga daawanayaan. Shalay qof inta ii yimid muraadkuu lahaa Ilaahay siina ma jirto. Shalay maalin barakay khayr badan ahayd. Shalay waa liibaan horta in sheega. Qofkii aan dareemino waxa ma dareemin ii soo qor. Dadkii kolleyto muraadka gaarkaa lahaa qof kasta dib uu iisoo wacay soo faraxsan. Xitaa gabar maalin weekendiyo maanta loo soo celiyey Maraykanka oo gabadheeda shalay gaalada ka qaadatay. Shalay jumcaha laga qaatay, maantana waa loo soo celiyey. Marka waxaas xag ani ma aha, ani awood aan leeyahay maaha, dadka maaha, xagga Ilaahay bay awooddaa ka socotaa. Anu meeshaas dadaan ku caawinaa, masaakiin baan caawinaa, shaqaan wadnaa. Waa arkaa daniyaa noo yimid ninkii $1000 baan siinay. $1000 qofka meeqa maalmood shaqeeya? Waa isxilqaan cajiib moogtaa, isxilqaan cajiib. Ilaahay kuwana ma dayacayo. Qof caloosha ka socoto oo saxara ka bahal ku saxaroonayo oo barlees oo kaadida iyo wixii dhan fiiri noo yimid $1000 ceerceer ma aha. Ha, marka Ilaahay subxaana watacaala waxbuu noogu bedelay. Wuxuu noogu bedelay maxay tahay? Ilaah subxaana watacaala sida muuqato waxbuu noogu bedelo. Tuftayna hadda inta wada joogto qofkaan tu ku dhahno, Ilaahay wuu ku caafiya, wuu ku shaafiya, muraadku ugu sahlaa, ganacsi ugu bullaaliya, ilmuhu baari uga dhigaa. Ma fahan? Qofkii aas dhahayso meeshaan hana tijaabiso, annaga ogol. Qofkii u malaysa inaan meesha kala fadhino war cidla ah iyo bahbah iyo nohnoh, na tijaabi walaal. Hadduu cunuga daroogista ka yahay, na tijaabi. Adoon $1 lagaa rabin waa kugu tufaynaa. Haddii ilmuhu kaa xanuunsan, na tijaabi walaal. Haddaa bilaa sharci tahay walaal, na tijaabi. Adoon doolar lagaa rabin waa kugu tufaynaa. Sababtoo afarta qofood meesha isugu timaado ducadoodu waa la aqbalaa. Kama sii daran halkan waxa weeye waa jamiica dhan, jamiica dhan wey halkan joogta oo habeen maalin ummadda caawisa oo u sheergaraysa oo qalbiga u dhista oo qofku ku yimaada soo faraxsan. Waxaan wadaa ceel biyood baan wadaa qoditaankiisa aan rabo dadku inay ka biyo cabaan. Intaasoo dugsi qur'aan baa ii ballaqan oon rabaa in laga qur'aan akhristo. Marka u malayn maayo in Ilaahina dayacay, Ilaahina ma dayacay. Marka loo fiiriyo waxaan ka shaqaynana wax wanaagsan weeye. Ha. Marka ganacsigaaga dadka runta midi kala gaaro, laakiin dad ani waxaa ii jira group group ah, group A, group B, group C, saddex group aan leeyahay. Gruubyahaasoo dhan ba waxaan u sameeyaa mar kasto khamiis walba qur'aan akhrisanaa mar kastaba. Anigana ku bullaalay runta in sheega, aniga Daahira ayaa ku caafimaaday, ku bullaalay, ilmaha igu fiicnaaday, aniga ku fiicnaaday. Ee waxa weeye hawsheedii ya waxaan u niyeystay ilmahaygu way helaan.
Maasha Allah.
Oo qayri baraka ah. Marka waa laakiin waa inaad aamintaa. Haddaadan aaminsanayn in faataxa marka lagu akhriyo, salliga nabiga lagu akhriyo, ma fahamtay?
Allahumma salli.
Inaad hawshaada muradkaada uu ku aqbal maayo, waxaas waqti iska luminin. Waxaad aaminsanta wax ku noqon. Haddaad ka shakisanta ninkan xuno oo dhiiqistaha aaji hadduu kugu tufo xoog ku gooyaa iyo dadkan xunkaa TikTok aad aaminsantahay, waqti baa iska lumin basheeqo, iska bax, iska bax. Midda kaleeto, innagu arrimaha ku saabsan dadka in ajir wey inaad caawdha faataxa akhriso lafteedaaba ajir soo ma ogdin? Caawdha faataxada akhri, caawdha salliga nabiga dadka xasuusi, taasaan wax la heli karaa hayn baxtaa.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ha, dhegahaaga inay caawa o dhan kugu soo laabtaan waad ku gamcaysaa, waad ku hurdaysaa. Marka khayr iyo barako, habeen wanaagsan, ha la diyaar garoobo. Khayr iyo calaas ku ognahay, waa iska cashaynaya, waa iska seex oo meelihi soo maraya, soo foodaynayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa aynu faataxada saas dabad u hayno, aan ku fara adeegno.
Maasha Allah. Maasha
Ay Daahir, marka habeen wanaagsan. Familkaas waxaa lahaa faatixada u martay, maantana waa heleen, waa kuu soo diray insha Allah.
Aan fiiriyo, sug.
Ilaahay ha ku barakeeyo Daahir oo adigana cadowgaaga Ilaahay dhagta.
Weliba ciddaa faatixada kaaga maraa kuuma sheegin, isla maanta feedback ay soo siiyeen bad.
Faataxada Daahir waa ku qeyray, alxamdulilaahi ku tiri haas.
Walaal Agshayow.
Ah.
Wallahi bilaa ninkaas waa la yaqaanaa, wallahi ninkaa waa la yaqaanaa.
Rasuulku wuxuu tilmaamay qof hadday isku imaato ay faatixada maraan
Isla maanta buu helay wallahi, maasha Allah. Ah, ciltir maxaa dhahdaa walaalka?
Walaal Agshayow, waxaan ku dhahay rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay saddex qof hadday isku imaato qof Ilaahay aqbalayo.
Ha ha ha.
Imagine 2200 hadda noogu yar dadkana daawanayo.
Fiir iimaankaa la iska raaday, fiir iimaankaa la iska rabaa.
Waa yaqiin.
Iimaanka fiir, Waxaa laga yaabaa inaad haysato $10,000 ama $5,000 ama $1,000. Okay, $1,000 adoo haysato bangiga kugu jirto, haddaa 50 ka bixiso, waxaa laga yaabaa inuu qalbada ku xanuunayso, tiraa 50-ka $50. Laakiin taas waxaa kuu noqon bay ama annaga nagu tijaabi ama qofkan ku tijaabi, 50 iyo 100 iyo waxaa la bixi kartaba la baxa, waa heli, ka badan baa heli. Waa la hubaa, waa la hubaa, waa la hubaa. Ballan Rabbi wey, waa la hubaa. Gacanta wax bixisay wax soo galaan. Xalaa layga qaaday ha Xasan, xalaa layga qaaday ha Xasan. Haddiiba aad hayso wax ku darso, qalbiga wanaagsan ilaa kuwa aqbalaya. Waa liibaani, waa barwaaqoobay. Faataxa, faataxada noo akhriya. Inta shaashadda noo garaacday, inta sadaqada nala qayb gashay, hal mar faataxada noo wada akhriya. Faataxa.
Faataxa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo inta xanuunsan ama ilmaha ka xanuunsan ama waalidka xanuunsan ama walaalka xanuunsan yahay. Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo. Inta baahan in waxba haysan Allah ku irsaaqo. Idinka Ilaahay inta wax haystana Allah ugu barakeeyo. Idinka Ilaahay inta awlaadda caasi ka tabaara looga dhigo. Inta ilmaha ka xanuunsan Allah ugu caafiyo. Inta aan shaqo haysan shaqo Allah ku siiyo. Idinka Ilaahay intaan shaqo haysan shaqo Allah ku siiyo. Inta jirkeeda uu xasid iyo il ku jiro Allah uga saaro. Idinka Ilaahay inta muraad leh ee bilaa sharci ah ee ma taqaannaa arrimo kale ku taagan yihiin ama ganacsigooda u muraadaysanaya Allah u barakeeyo, Allah u bulaaliyo. Intaan sharci haysan sharci Allah siiyo. Inta rajal rajada Allah u rumeeyo. Wax kastoo khayr kugu jiro Allah kuu soo koobo, Allah kuu soo gaabiyo. Sala Allahu calayhi wasalim. Saasay nabadgelyo.